Walaalayaal, qodobka u dambeeya ee toddobaad ee waxyaabaha farxadda lagu heli karo oon idiin soo arooriyey waxaa ka mid ah qofka inuu ku qanco waxa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu u qadaray, waxa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu siiyey. Iimaanka arkaantiisa waxaa ka mid ah aliimaanu bilqadri khayrihi wa sharihi, inaad Ilaahay ku kalsoonaatid, ku sabartid dhib kastoo kusoo gaaro, waa inaad ku sabartaa. Cajaban liamri lmu'mini, waxaa lala yaaba qofka yani amarka ku dhaca qofka mu'minka. Haddii dhibaato soo gaarto wuxuu dhahaa alxamdu lilah, khayr bay u tahay. Haddii dheef helo wuxuu dhahaa alxamdu lilah, khayr bay u tahay. Ilaa qofka mu'minka maahane qof kale uma sugnaanin. Walaalayaal, wixii Ilaahay ku siiye ku qanac, meelaha kale indhaha ku taagin. Nolosha Ilaahay shaqaduu ku siiye ku qanac, guriguu ku siiye ku qanac, xaaska Ilaahay ku siiye ku qanac, ninka Ilaahay uu subxana watacaala ku guri ku qanac, owlaada Ilaahay uu ku siiye ku qanac, nolosha wixii Ilaahay ku siiye ku qanac. Waxaa noqonaysaa qofka dadka ugu faraxsan.